Milatariga Soomaaliya, ciidamada deegaanka ee Macaawisle iyo kuwa Galmudug ayaa gudaha u galay magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo ay ku sugnaayeen dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada Etoobiya iyo kuwa Al-Shabaab ayuu hadda dagaal ku dhex marayaa duleedka degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagaynaa, soo dhawaada saaxiibayaal. Milatariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka oo kaashanaya kuwa Galmudug waxay gudaha u galeen magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug oo ay ku xooganaayeen dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Deegaano ka sokeeya magaalada Bacadweyne ayay marka hore ciidamada la wareegeen, kadibna waxay gudaha u galeen magaaladaas oo muhiim u ahayd dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Koonfurta gobolka Mudug magaalooyinka ugu waaweyn ee ay ku sugnaayeen ururkan ayay ka mid ahayd Bacadweyne. Hase ahaatee, waxaa ka faramuroojiyey ciidamada dowladda, kuwa deegaanka ee Macaawisley iyo sidoo kale ciidamada Galmudug oo iskaashanaya. Ciidamada huwanta ayaa si nabdoon kula wareegay magaaladan, waxayna hadda wadaan howlgallo lagu sugayo amniga iyo sidoo kale howlgallo miinooyinka lagu baarayo. Qaar ka mid ah deegaanada hoostaga Bacadweyne ee ciidamada dowladdu la wareegeen iyo sidoo kale magaaladaasba wax dagaala kama dhicin, si nabadgelyo ah ayayna kula wareegeen ciidamada, iyaga oo hadda wada sidii ay ku sugi lahaayeen ammaanka guud ee magaaladaasi. Sidoo kale, ciidamada dowladda hadda waxay isku ballaarinayaan duleedka Bacadweyne, iyaga oo halkaasi dhufaysay ciidan ka samaystay, islamarkaana si buuxda u maamulaya hadda magaalada. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay qabsashada magaaladan muhiimka u ahayd ciidamada dowladda, sidoo kalena dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab ay kasoo geli jireen canshuuro iyo sidoo kale tashiilaad kale oo ay adeegsan jireen ururka. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in guulo ay gaarayeen ciidamada dowladda. Sidoo kale maamulka Galmudug ayaa isaguna guul ka sheegtay ciidamada dowladda qabsashadii ay qabsadeen magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa hadda Shabaab kaga furan Galmudug. Ugu yaraan saddex jiho oo kala ah Ceel La Helay, Xilibi iyo Laas Gacmey ayay kala joogaan ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo sidoo kale kuwa maamulka Galmudug. Muhiim ayay u ahayd magaaladan Bacadweyne ururka Al-Shabaab, waxaana howlgalladii ugu dambeeyay ay ka socdaan gobolada Galgaduud iyo Mudug oo laysku yidhaahda maamulka Galmudug. Magaalooyin dhowra ayaana ururkan laga saaray saacadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya ee howlgalka ATMIS qaybta ka ah iyo Al-Shabaab ayaa ka socda duleedka degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool. Waxaa lasoo sheegayaa in halkaasi jidgooyo loogu sameeyey ama weerar dhabagala ay Al-Shabaab ku qaadeen kolonyo ciidamo Itoobiyaana, kadibna uu xigay weerar toos oo ilaahay hadda ka socda duleedka Rabdhuure. Wararka aanu helayno waxa ay sheegayaan in halkaasi laga maqlayo daryanka hubka culus ee ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Ilaa iyo haddana lama xaqiijin khasaare dhimasho iyo dhaawaca, bacdamaa dagaalka weli uu soconayo. Dadka ku dhaqan degmada Rabdhuure iyo duleedkeeda waxa ay sheegeen in waa berigii hore ee saaka amaba salaada subax wixii ka dambeeyey ay maqlayeen daryanka hubka culus, islamarkaana waxa ay noo sheegeen in ay tahay jidgooyo ama dhabagal loo sameeyey ciidamada Itoobiya, islamarkaana weerar toos isku bedelay kolkii dambe. Ilaa iyo hadda dagaalkaasi waa uu socdaa. Ciidamada Itoobiya ee howlgalka ATMIS qaybta ka ah ilaa iyo hadda kama hadlin dagaalkan. Ilaa iyo hadda Shabaab arrinkan kama hadal. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ee howlgalka ATMIS qaybta ka ah iyaguna wax wara kama soo saarin. Ciidamadan Itoobiyaanka waxaa la sheegay inay kusii jeedeen magaalada Waajid ee gobolkaasi, waxaase dhabagal ugu sameeyey meel duleedka ka ah Rabdhuure ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda dagaalka waa uu socdaa. Wixii warara ee kasoo kordho halkan ayaad kala socon doontaan.